Jaamacadda sanadka hore markay galeenba way ka baxeen, waxbaa gubayay.
Waxa aan hadda hayo wax ka fiican ma samayn karaa? Maxaan qaban karaa oo aan soo kordhin karaa? Laakiin ma fudud haddaadan maskaxda ka soo saarin. Waxaan xagga waagaan jaamacadda ku dhiganayay, mid ka mida koorsada aan qaatay waxaa ka mid ahayd, weliba undergraduate-kayga, HR aan samey, waxa la dhahay human resource with management. Hal arrin oo waxyaabo badan aan ka faa'iiday dabcan, laakiin hal arrin oo aad ii anfacdaa jirto oo aan raba idinkana idinla share gareeyo si ay tusaale noogu noqoto ama baraarujin noogu noqoto. Maadaama wiigii class aan qaadano oo classyo kala duwan aan qaadano, macalinka noo dhigay wuxuu dhahaa markaan joogno isbuuc, maalinta u dambeyso, maalinta dambe aan imaanayno isbuuca kale, isbuucii aan dhamaysanay, isbuuca kale oo imaanayno, wuxuu naga rabaa assignment ama qoraal kooban oo aan uga hadlayno wixii isbuuci aan soo qaadano. Ani markood macna ma ii sameyneyno. Maalan galaasyada maxaa faa'iiday, maxaa baratay isbuucan aan soo qaadanay? Haddii saddex course, saddex class aad soo qaadatay, haddaa laba soo qaadatay, haddaa afar soo qaadatay, isbuucan maxaa faa'iiday? Reflection baa lahaa. Marka you reflect, taas waxay kaa caawinaya meesha aad joogtid wixii aad faa'iiday inaad dib u ogaatid. Dib u qiimeyn baa lahaa. Adiga marka intaad mararka qaar waqti qaadato, isqiimeey: waxa aan hadda hayo wax ka fiican ma samayn karaa? Maxaan qaban karaa oo aan soo kordhin karaa? Fursado badanaa nolosha jiro. Fursadahaas nolosha marka intaad qiimeyso, waxaa dhahdaa: maxaan soo kordhin karaa? Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciinta haddaa fiiriso, creativity lahaa, hal abuuray lahaayeen. Keliya ma ahayn Qur'aanka waxyigii kusoo degay, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam intay qaateen ay fadhiisteen keliya ma ahayn. Maxay isticmaali jireen? Hal abuurkooday isticmaali jireen, bulshaday wax kusoo kordhin jireen. Saxaabi saxaabada Nabiga calayhi salatu wasalaam ka mida wuu fakeray, wuxuu dhahay: "Qur-aanka aan qorno." We need in Qur-aanka la qoro, musxaf la sameeyo. Waa loo fakeray. Haddii iska dhaafa ka war, maskax waa wax fudud waaye, kitaab hala qoro haddii inaad dhahdo, laakiin ma fudud haddaadan maskaxda ka soo saarin. Waxaan maskaxda ku jirtaa ka soo saar. Gurigaada hortiisa waxaa ku fekeri kartaa, intaa fadhiista waxaad dhihi kartaa: xaafadan ukumaha aada loo gataa, ukunta gurigeenna doorooyin badan aa jiro, xaafadaha maamooyinka doorada haddaa ukumaha aan ka gato, lacag yar igu siiyaan, aan meel dooro furto, dadka xaafadana doorada aan u supply gareeyo, waxbaan ka samayn karaa. Soma jaa waa fadhiista adiga qofkii dhan waxaa noqotay xaafadda doorada ukunta qofka iibiyaa noqotay. You became number one. Laakiin adi haddaad noqoto qofkii ahaa buug, waxaa jiro waagaa Englishka baranaynay, waddankaana English ku baranay, inaad taqaanina aan lahaa New Concept book la dhaha jiray.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaadha afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Sheekaa ku jirta weligay ma ilow. Waxaa la dhahaa One Man in a Boat. Haddaad fiirsaan waa heli kartaan One Man in a Boat. Alla, sheekadaas waa xafiday, inkastoo hadda iga kala firadhay. Sheekadaas waxay ka sheekeynaysaa nin baa doonuu qaadanaa, maanta dhan badduu iska joogaa, maqaaladiiu tuuraa, maqaalad maa la dhahaa baasha la tuura, maqaalintii tuura, raalli ahaada, maqaalintii tuura. Waxaa usoo galo kabuud, waxaa usoo gala qashin.
Waxaa laga yaabaa markuu isku inuu hal malaay usoo galo, maanta dhan baddaa iska dhex wareegaa. Marka wuxuu asaa ka sheekeynaa, marka wuxuu leeyahay, dadka waxay i leeyihiin, "Why you wasting your time?" ay leeyihiin uu ku dhahay. Dadka waxay i leeyihiin, "Why aa waqtigaada ugu dhumine inaad maanta dhan ka buud soo qabato, qashin soo qabato, badda iska dhex wareegto?" Wuxuu leeyahay, there's one important thing ay dadkaan dhan igu ogeen, uu leeyahay. Wax dadkaan dhan igu ogeenaa jiruu leeyahay. Waxaas waxay tahay, buu leeyahay, aniga aimkayga maba ahan, uu leeyahay, inaan kalluun sameeyo, fiishto, lacag ka sameeyo, maba ahan kula. Maxaa dhacay? Aniga waxaaba iga badan, uu ku leeyahay, doontaan aan saarana baddaan iska dhex socdo, laakiin dadku waxay leeyihiin, niyoba wax dabatid. Mararka qaar marka adi qofaa ku daalay, waxaa leedahay, niyow shaqayso, niyow wax qabso, qofkaan intaana ka badan. Tusaale, hadda Ingiriiskaan joognaa, ma ogtahay, dada arkay, qof waxaa arkay 40 sanaa jooga, ku dhaha English ma yaqaano, wax ma yaqaano. Warniyo waxaa ku dhaha 40 sanaa joogtay, asaga waxaa ka badan ba Ingiriiskaa joogaa. Ya adiga marka adduunkaa joogaa inay kaa badato sax maahan. Adduunkaa joogaa inay kaa badato arrin sax ma ahan. Adduunka waa nooshaa, waana baxaysaa, xaqiiqo waa. One day dhulkaa ku dhammaanay. Dadaa dhammaaday, taariikhdoodana ay dhammaatay. Dadaa dhammaaday ilaa hadda. Annaga Facebook iyo YouTube yaa leenahay kulligeen, soo maha? Qof kasta, it doesn't matter how many subscribers, how many followers you have, laakiin kulligeen waxaan leenahay dadna raaco iyo dadaan raacna, soo maha? Haddaan ku dhaho ka war, qof waxaa jiro oo inteena waxa haysan isku dar inaga followers badan. Facebook markii la samaynayna ma nooleen, YouTube markii la furayo ma nooleen. Ka warraba Imaam Bukhaari baar haddaadi ani adigu waa naga followers badan yahay. Imaam Bukhaari maa YouTube, Facebook soo gaaray? Ani adi Imaam Bukhaari waa naga followers badan yahay. Imagine that. Pages waxaa jira Imaam Bukhaari magaciisa lagu furay, axaadiistiisa la soo geliyo, dadka follow garay ayaabays. Macquul ma ahan. Hay followers oo xitaa ma ahan dadkan oo aan organic ahayn, maaha followers organic uu leeyahay, asala macnaha oo sax uu leeyahay. Ani adaa ka mid ah. Imaam Bukhaari waa jecelna. Waay Imaam Bukhaari saxaabi maahan, Qur-aanna kuma soo degin, Nebi Maxamedna mau ark calayhi salaatu wasalaam. Why Imaam Bukhaari u noqday? Carabna ma ahayn, plus ku darso, carabna ma ahayn. Waxaa laga yaabaa ha carab waa inaa intaas dhan ma ahayn. Why Imaam Bukhaari? Because Imaam Bukhaari maskaxdiisu isticmaalay, wuu ka faa'iidaystay, cumrigiisu ka faa'iidaystay. Marka cumrigan aan ka faa'iidaysano, waqtigan aan ka faa'iidaysano. All of us waxaan leenahay Ilaahay tayo una siiyaa jirto, yaan la dhimanin. Marka ha noqonin qofka dhowrka trilyan qabriga la galay, dadkaadan iyo ka gaajoonin. From berrito, insha Allahu tacaala, ha noqoto mid aad u fakertid. Haddaa sida aad tahay, one man in a boat hadday tahay, fair enough. Ya marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo xirayaa. Aakhiru dacwaana.
Aad baa umahadsan tahay. Runtii waa muxaadaro runtii aada u cajiiba oo ku base garaysan cilmi. Runtii waxaan ani lafteyda waxaan dareemaya in waqtigu aad loogu yaryahay oo intay ka badan aan siin lahayn labada sheekh. Runtii waan ka xunnahay inaan waqti yar oo aada u kooban oo mawduucyo waaweyn runtii u doornay, aada uga xunnahay. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah intaad nala joogtaan inaad mar labaad ama mar saddexaad nagu soo noqon doontaan insha Allah. Mawduucan aadaa loogu baahan yahay. Waxay hal qof inuu qaataba ama uu laba jeer noo soo noqdo. Runtii xiisuhu leeyahay iyo nolosha dee rasmiga experience-ka ay adeegsanayaan. Marka anoo ka faa'iidaysanaya waqtiga, waxaa nala joogay isaguna noo yimid Cabdikariin Cali Kaar oo runtiisna weriye weyn oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ka hadla. Waa Kaar Talk Show buu leeyahay. Runtii waa weriye weyn oo content creatorka runtii aad ugu fiican storytellinga. Isaga waxaan rabaa laba kelmadood inaan siiyo, kabacdi inaan su-aalihiina aan u gudbiyo insha Allah. Aad hoosta ka qoranaysaa. Marka Cabdikariin aan kusoo dhaweynaa si laba kelmadood runtii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halabuurkuu ka hadlay sheekhu iyo maxaan idhaahdaa following your dream iyo riyadaada inaad raacda iyo garanaysaa. Marka buug baa jira la yidhaahdo The Alchemist. Wax akhriya mayd ku jiraan buuggaa inaad akhrisaan isku daya. Waa buug ay ku qoran tahay sheeko falsafadeed aada u xiiso badan oo ku saabsan safar nololeed. Waxay ku saabsan tahay wiil yar oo dhallinyaro ah oo Spain ari ku raaca oo ku riyoonaya hanti iyo treasure. Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa?
Treasure waa kayd hantiyeed.
Hanti kaydsan oo meel ku qarsoon buu ku riyoonaya oo meel fog uga qarsoon. Safar dheer buu gelayaa, dhibaato badan buu marayaa, dad fara badan oo kala duwan buu la kulmay intuu hantidaa raadinayay.
Meeshii markii uu tegey uu ku riyooday baa qof dadkan riyada fasiraa la kulmay oo dee isna falsafadii waxaa wax ka yaqaanay. Waxaa loo tilmaamay meesha ay hantidani ku jirto riyadan inay tahayba halkii uu ka yimid. Markuu soo noqday meesha isagoo ari jira ku riyoon jiray bay hantidii kaydka ahayd ee aasnayd oo dahabka iyo luulka iyo isugu jirtay ay ku jirtay. Waxaan sidaa u leeyahay, baryahan waxaa aad inoogu soo batay tahriibka. Mid lama inkiri karo, Cabdikariim baana idin yara hore idiin si yara digay oo aniga wax walba oon eegay iyo si walba oon u hadlaya siyaasadda kama marna hadalkaygu. Dhibaatada hadday dhaqaale noqon lahayd, hadday cadaalad noqon lahayd, haddii ay maamul wanaag noqon lahayd, waddanka ka jirtaa horta dhallinyarada ku khasbaysa inay tahriibaan. Laakiin marnaba tahriibku wax la ammaani karo ama wanaagsan ma aha. Sheekadaa wiilkaasaan marka rabaa inaan tan tahriibka idinkugu xiro oo waxaanaad raadinaysaan ee badda loo marayo ee lagu dhimanayo gabar somaad arag baatigan roobka ku da'aanu biyaha ka cabayno iyo malaay baanu cunno isniri haddii waagu baryo dhiigga yaydaan ka ashashin habeennimada cuna idinkoon arkayn. Waxa aad u marayso waxaa laga yaabaa waxaad raadinayso inay halkan yaallaan. Marmar ma kugu dhacda adiga mobilkaaga hay inaad raadiso ama cimaamad garabka aabbaha iyo cimaamad garabka saaran, cimaamadaydi aaway, aabba garabkaaga saaran tahay. Waxaanaad raadinaysaan halkan ay yaallaan. Waxaa la isku dhaafay sidii loo soo saari lahaa hal abuurka. Hal abuurka marka qof walba oo bini aadana oo Ilaahay abuuray, maadaama Ilaahay uu bini aadamka karaameeyey, wuxuu leeyahay hidden talent. Waxaa la isku dhaafay hadday taajirnimo noqon lahayd, hadday saamayn noqon lahayd awoodeed ama dhaqaale ama siyaasadeed, hadday caannimo noqon lahayd, hadday wax soo kordhin noqon lahayd, waxaa la isku dhaafay. Dadka waxaa dhaafay ninka Ilaahay uu talentigiisa tusay. Qofka aan idhaahda raalli aada gabdhaha, qofka Ilaahay talentigiisa tusay baa la isku dhaafay. Qof walba oo inaga mid waxbuu soo kordhin karaa, wax macnale oo wanaagsan buu keeni karaa oo naftiisa iyo tareerkiisa iyo ummaddaba anfaca. Marka habfikirkiinana bedela. Scarcity mindset wax la yidhahdaa jiro oo waxa weeyaan habfakirka waxyarida. Haddaad iska dhaadhiciso Soomaaliya maxaa yaalla, maxaan haystaa, haddaan ganacsi bilaabi lahaa lacag ma haysto. Inaad wax bilowdo amaad wax samayso wax weyn oo kharasha uma baahno. Inaad si sharaf leh u noolaato, inaad sophisticated noqoto, 12 jaamacadood ka baxda uma baahna. Dadka dunida waxyaalaha ugu waaweyn maanta soo kordhiyay oo Bill Gates iyo Steve Jobs iyo ay ka mid yihiin, Sir Richard Branson nin la yidhahdo isna Virgin Airline labaa jira. Saddexdooduba waxay ka sinaayeen nin jaamacad dhameeyey kuma jira. Kulligood jaamacadda sanadka hore markay galeenba way ka baxeen, waxbaa gubayey wixii ku jiray ayaan idiin sheegay. Hadda qof walba Ilaahay uu ku dhex abuuray baa Alla tusay. Jaamacaddii bay ka carareen, waa kuwa maanta. Steve Jobs waxaa maruu ka sheekeynayay wuxuu yidhi typographiga berigii hore typeka type wax isticmaalay ma idinku jiraan? Ha, baalkii typeka la garaaci jiray. Marka bir baa waxaa la samaynayaa S-ta xarafka oo sidaa u qoran baa la rogayaa, ST baa madaxa looga xiraya. Markaad ku dhufato warqadday ku dhacaysaa, ST saasay ku qormaysaa, L mid kale haddana qormaysaa, M saasay u qormaysaa. Manual bay ahayd. In computerka ay soo gasho wuxuu hindisay isagoo galaaskiisii ka cararaya fasal typography lagu dhiganayo yuu iska soo dhex galay. Waad search garayn kartaan. Wuu fariistay, fikradihii iyo caqligii marka meesha uga kordhay iyo wixii uu macallinka ka fahmay baa waxay ku dhaliyeen in typographiga la computerize gareeyo. And thanks to him, maanta hadday computerka noqotay, hadday laptopka noqotay, haddii ay mobileka noqotaba, in typographiga la electronic gareeyo. Ninkaa habe maalinta galaaska ka cararayay isagoo meelaha iska taagtaagan oo waqtiga lumi isle galaas kala galay baa hindis. Marka inaad wax hindisto amaad wax weyn la timaado uma baahnid inaad kharash badan keento. Inaad qof wax soo kordhiyey noqotana uma baahnid inaad naftaada halis geliso. Waxaan rabaa haddii Eebayd mahayo insha Allah baashan magaceedu muxuu ahaa innovationka iyo creativitygu way isleeyihiin. Si aad innovation ama creativity macnale u samayso, afar qodob waa inaad ku dadaashaa. Afar haddaad ka hesho, fikradadaasi waxay u badan tahay inay si macnale u shaqayso, adigana wax kugu tarto, ummaddana wax kusoo kordhiso. Number one, waa inay cheap tahay. Tusaale waxaa idinkugu filan fikraddii sheekhu sheegay oo ukunta ahayd. Xaafadda ukumaha islaamaha intaad ka soo ururiso, saddex iyo labo suuqa ma geyn karaan, intaad ka iibiso saddex iyo labo saad isu wiil TikTok ma ku aragtaan muus iyo rooti iibiya? Ya ta 100 baan ka baxay. Iyo hadda toban dhowr iyo toban kun isagoo marayaan ayaan ogaa, dhowr iyo toban kun oo xabo rooti ah iyo maxaan idhaahdaa muusa daily iibiya. Inay cheap tahay. Labo, inay speed fast inay tahay.
Ninkaasi intaasoo moosu soo qaadaa, aroortii buu iibiyaa, duhurkii xaafaddiisu u hargalaa. Saddex, inay fudud tahay inaad islaamaha xaafaddiina ukun ka ururso. Raalli ahada, tusaalaha sheekhan ku noqnoqonaya, wax culus ma aha. Eedda 5 doora kuu joogta, shanta ukunee maanta kuu dhalatay aan dooriyaan oran. Cabdikariim baa laga yaaba inuu khalad ka fahmay. By the way, Cabdikariim, by the way, Cabdikariim iyo anigu walaalaan nahay. Cabdikariim hooyadii oo uurkiisa le Gabiley meel la yidhahda annagoo joogna baan waxaan ku yidhi, "Eedda, wiil baad dhalaysaa, aniga igu samey." Cabdikariim baa la yidhaahdaa, Cabdikariim anaa la igu sameeyey. Cabdikariim halkaasaan iskala nimid. By the way, maalin dhexdaasana waxaa dhacday ninkii aniga hooyada igu samaysay oo ila jooga buu ii yimid. Cabdikariimka kale habararka dhashay soomaad arag, kaasi ana la igu sameeyey, Cabdikariin anaa la igu sameeyey. Marka waxaan sidaa u leeyahay, Cabdikariin waqooyigaasaan iskala nimid, inkastoo isagu iiga dambeeyey.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.